War qoraal oo ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu shaaciyay inuu meesha ka baxay mooshinkii 9-kii bishan laga keenay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha ayaa qodobo kala duwan u cuskaday in mooshinka uu buray, sida in 14 xildhibaan ay ka dacwoodeen in aanay saxiixin mooshinka iyo in aanu dalku lahayn weli maxkamad dastuuri ah oo qaadi lahayd dacwadda madaxweynaha. War-saxaafadeedka oo dheera ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa loo baahan yahay in wadahadal gudaha ah la galo xildhibaanada soo gudbiya soo jeedinta mooshinka ka dhanka madaxweynaha. Kulamo wadaxaajood dhowr ah oo si gaar ah guddoonku ula yeeshay xildhibaanada soo jeediyey ayaa iyagoo tixgelinaya xaaladda uu dalku ku sugan yahay iyo in loo baahan yahay in la abuuro lana xoojiyo jiritaanka xasiloonida siyaasadeed si howlaha culus ee laga doonayo golaha shacabku iyo golaha fulintuba ay si wada jir ah u fuliyaan. Waxay xildhibaanadu soo jeediyeen in ay gebi ahaanba ka tanaasuleen hindisahoodii xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed guddoonka golaha shacabku wuxuu caddeynayaa in soo jeedintii tuhumada gaboodfalka ku taariikhaysnaa 9-kii bisha Disembar ee sanadkan ay ku jirna ee 2018-ka oo halkaasi ku buray maanta oo ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha Disembar ee sanadka 2018-ka.
Markii aan si qoto dheer u darasnay nuxurka qodobada eedeymaha tuhumada ah ee ku xusan soo jeedinta ku taariikhaysnayd 9-kii Diseembar 2018, aragnayna in aan laga gungaari karin iyadoo tubta sharcigu tilmaamayo iyo hay-adaha garsoorka kor ku tilmaaman la'aantood aan la helin. Haddaba guddoonka golaha shacabku waxaa la habboonaatay in wadahadal gudaha ah la galo xildhibaanada soo gudbiyey soo jeedinta mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Kulamo wadaxaajood ah oo dhowr mar la yeeshay oo si gaar ah guddoonku ula yeeshay xildhibaanada soo jeediyey mooshinka ayaa ayagoo tixgelinaya xaaladaha uu dalku ku sugan yahay iyo in loo baahan yahay in la abuuro lana xoojiyo jirista xasilooni siyaasadeed si howlaha culus ee laga doonayo golaha shacabka iyo golaha fulinta si wadajir ah u fuliyaan. Waxay xildhibaanada soo jeediyeen in ay gebi ahaanba ka tanasuleen hindisahoodii xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ee ku taariikhaysnayd 9-kii Diseembar 2018. Guddoonka golaha shacabku wuxuu mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka sida wacan ee baarlamaaniga ah kuna dhisan dhaqanka dimuquraadiyadeed ee ay uga shaqeeyeen guddoonka golaha shacabka xalinta arrinkan, ugana tanasuleen xaqooda dastuuriga ah ayagoo u turaya una helinaya xaaladda dalka. Sidaas daraaddeed guddoonka golaha shacabku wuxuu caddaynayaa in soo jeedinta tuhumada gaboodfalka ku taariikhaysnayd 9-kii Diseembar 2018 uu halkaasi ku buray maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii Diseembar 2018. Ugu dambayn, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta ee golaha shacabka waxaa la farayaa in uu si deg deg ah ula howlgalo wasaaradda cadaaladda si loo hirgeliyo sharciga LR 23 ee ku saabsan maxkamadda dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 109aad B ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Markii aan si qoto dheer u darasnay nuxurka qodobada eedeymaha tuhumada ah ee ku xusan soo jeedinta ku taariikhaysnayd 9-kii Diseembar 2018, aragnayna in aan laga gungaari karin iyadoo tubta sharcigu tilmaamayo iyo hay-adaha garsoorka kor ku tilmaaman la'aantood aan la helin. Haddaba guddoonka golaha shacabku waxaa la habboonaatay in wadahadal gudaha ah la galo xildhibaanada soo gudbiyey soo jeedinta mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Kulamo wadaxaajood ah oo dhowr mar la yeeshay oo si gaar ah guddoonku ula yeeshay xildhibaanada soo jeediyey mooshinka ayaa ayagoo tixgelinaya xaaladaha uu dalku ku sugan yahay iyo in loo baahan yahay in la abuuro lana xoojiyo jirista xasilooni siyaasadeed si howlaha culus ee laga doonayo golaha shacabka iyo golaha fulinta si wadajir ah u fuliyaan.
Waxay xildhibaanada soo jeediyeen in ay gebi ahaanba ka tanasuleen hindisahoodii xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee ku taariikhaysnayd 9-kii Desembar 2018. Guddoonka Golaha Shacabku wuxuu mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka sida wacan ee baarlamaaniga ah kuna dhisan dhaqanka dimuquraadiyadeed ee ay uga shaqeeyeen guddoonka Golaha Shacabka xalinta arrinkan, ugana tanasuleen xaqooda dastuuriga ah, ayagoo u turaya una helinaya xaaladda dalka. Sidaas daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabku wuxuu caddaynayaa in soo jeedinta tuhumada gaboodfalka ku taariikhaysnayd 9-kii Disembar 2018 uu halkaasi ku buray maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii Disembar 2018. Ugu dambayn, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa in uu si deg deg ah ula howlgalo Wasaaradda Cadaaladda si loo hirgeliyo sharciga LR 23 ee ku saabsan maxkamadda dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 102, 109aad b ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Naga guddooma salaan qiimo iyo qadarin xambaarsan, ayaa war-saxaafadeedkan lagu gabagabeeyey, ayadoo uu ku saxiixan yahay war-saxaafadeedkan Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in laga laabtay mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mursal ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in mooshinka lagu dhammeeyey qaab wadahadal, islamarkaasina ay xildhibaano badani ay ka laabteen. Dad ku dhow guddoomiyaha baarlamaanka waxay sheegayeen inay jiraan heshiisyo hoose oo laisla afgartay, kuwaas oo dhammaantood salka ku haya xilal siyaasadeed. Haddaba aynu akhrino qoraal hore uga soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Golaha Shacabka, ujeedo hindise xilka qaadis madaxweynaha Soomaaliya oo 9-kii bisha 12aad 2018 ku astaysnayd. Kadib markii aynu aragnay soo jeedinta tuhumada gaboodfallada lagu eedeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay soo jeedeen 92 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka 9-kii bishii Disembar 2018 ayaa soo gaartay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kadib markii aynu qancinay cabashada naga soo gaartay 14 xildhibaan oo ka mid ahaa soo jeediyaasha ku sixnaa mooshinka iyo tuhumada gaboodfallada ku xusan ayna ku dacweynayeen ayna siixeen, waxay ka mid ahaayeen mooshinka. Markii aan aragnay in weli aysan dhisnayn maxkamad dastuuri oo federaal ah oo ku xusan qodobka 109aad b1 oo loo gudbin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo waafaqsan qodobka 92aad farqadiisa labaad ee dastuurka, si loo xaqiijiyo in eedahan uu leeyahay sal sharciyeed awood dastuuri ah si loo dhegeysto go'aan ka gaarista dembiga lagu soo eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo xilka kaga qaadayeen guddoonka baarlamanka. Markii aynu aragnay in maxkamadda sare ee haatan jirta aysan isku bedeli karin maxkamad dastuuri ah amaba isku rogto maxkamad sare oo cadaalad awood u leh maxkamadeynta dembiyada, Golaha Shacabku waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 6aad ee sharciga nidaamka markaasi garsoorka ee lambarkiisu yahay la ra 12 1962-dii lifaaqa koobaad, in sharciga qodobka koobaad iyo kan labaad, ka toddobaad iyo kan sideedaad. Markii aan akhrisanay dastuurka, nuxurka qodobada eedeysanaha markaas madaxweyne Farmaajo 9-kii Disembar 2018 ayaana loo gudbin karin lagu sheegay in lagu tilmaamay hay-adaha garsoorka kuwa aan markaas arrintaas wax ka qaban karin. Haddaba taasi waxay ahayd warqad hore uga soo baxday guddoonka Golaha Shacabka oo markaas madaxweynaha Soomaaliya ay ku eedeynayeen in uusan markaasi kala tashan arrimo badan uu dalalka dibadda, gaar ahaan dalalka dariska ah, uu la soo galay heshiisyo dhowra iyo faragelinta dowladda ay ku haysay Koonfur Galbeed Soomaaliya.